أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وعباد studying weedhan ha layga barto dadkii waxgarada scientist weliba ha iga barto. Waa researcher. Researcher waa maxay Soomaali? Maanta siyaad iga soo dhacda waa baaratiin leh. Baaratiin leh means researcher. Mid diin iyo wax walba soo barto, professor Soomaaliyaan ka dhegeysanaya Bulsha TV. Professor Soomaaliya ayaan ka dhegeysanaya, diinna akhriyaya Bulsha TV. Markaasaan ka wuxuu ka hadlayaa xuduuduhu inay diintu ictiraafsantay, uu saxay. Markaan dhegeysan mucda sheekadiisa inuu raacsan yahay inaan Somaliland muqadas tahay ayaan odhanaya: adiga professor, ana dee baratiin bulsha dee balmacnays ili dee professor, ili dee professor. Wuxuu yidhi: adiga professora baan idhi, adiga professor, ana dee baratiin bulshay dee balmacnays ili dee professor. Halkaas marka joogaan jooji. Wixii waa iska gabashadiis ma lahayn, laakiin way iska noqotay. Maaragta, baratiin la meeshii nooga soo baxay waa erey ardaydu ha barato. Baratiin la waa research. Maynaan lahayn researcher before. Haddaad baari baarata maaha, baratiin la weeye. No, baratiin la researcher in English. Today I get it, that word from my, yeah, I got it here in Somali language. Baratinle means researcher. So when I listen to the professor, I work with what he I considered what he was talking about, and he was talking about that Somaliland border is muqaddas to realize towards religion. Sanay adiga professor, adiga professor, ana dee baratinle bulshay dee balmacnays ili dee professor. Haddana baratinle ka baranay meesha marka baratinle waali. Wasalaam, wasalaam, asalaamu calaykum. Baratinle waa.